Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada barashada kombyuutarka. Markan waxaanu baranaynaa barnaamijkeenii Microsoft Excel ama Microsoft Excel 2000. Barnaamijkan Microsoft Excel wuxuu ka mid yahay barnaamijyada hoos yimaada ama laysku yiraahdo Microsoft Office Suite. Haddaba barnaamijkeenna wuxuu ka mid yahay barnaamijyada lagu magacaabo spreadsheetska sida Lotus 123 ga oo kale. Marka barnaamijkeenna inta badan waxaa loogu talagalay in lagu isticmaalo xisaabaadka ama waa accounting program, waa barnaamij xisaabeed. Marka inta badan dadka qaarkii ama businesska, muxuu ahaa dadka businesska ah way ku kaaftoomi karaan intii ay aadi lahaayeen haddii aynan u saamaxayn miisaaniyaddooda. Waxay aadi karaan barnaamijkeena Excel oo ay calculation fara badan ku samayn karaan. Haddaba marka mar waliba waxay ku xiran tahay qofka, haddii uu qof single yahay oo business yar uu wato oo jeebkiisii iyo businesskiisii keliya asaga uun maamule uu ka yahay, marka Excelka way ku filan tahay. Laakiin haddii mar shirkad ay arrimuhu shirkad soo gaaraan oo ay dad wax wadaagaan, markaasi wuxuu u baahan yahay in uu samaysto accounting package oo ama system complete ah oo circlekii accounting systemka wada marayay. Marka saa darteed waxaa inta badan barnaamijkan Excelka isticmaali kara dad badan oo ka mid ah businessmanka. Marka wuxuuna u sahlayaa in ay ku xisaabsadaan xisaabaadkooda ganacsiga. Haddaba aanu ka shaqaysiino barnaamijkeena Microsoft Excel. Markaad doonayso inaad ka shaqaysiiso barnaamijkeena Microsoft Excel, waxaad imaanaysaa start buttonka, waayo start buttonka saan soo sheegnay waa gatewaygeenii oo aan u maraynay all applicationska aan ku isticmaalayno computerka. Haddaba start buttonkaan imanayaa, halkaa ayaan click siinayaa oo buttonka bidixda ah. Kadibna waxaan imanayaa program, kadibna waxaan imanayaa anoonan meelna riixin, waan soo dhaqaaqay un, start buttonka un baan click siiya. Meesha clickta ay ka bilaabatay ama aan click siiya waxay ahayd start buttonka oo keliya. Kadib waxaan imanayaa anoo dul marsiinaya mouseka, waxaan imanayaa program, kadibna waxaan imanayaa Excel oo halkaa ayaan click siinayaa. Mar alla markii aan Excelka ama Microsoft Excel meesha magaca ay ku qoran tahay aan click siiyo, waxaa durbadiiba ii shaqaynaya barnaamijkaygii Microsoft Excel. Haddaba waxaanu ka hadlaynaa qaab dhismeedka ee dariishada uu leeyahay applicationkan ee Microsoft Excel. Sidaad arkayso, waxaa kor inoogu yaala title barkii oo ku qoran applicationka magaciisa iyo buugga kuu furan. Saad aad ku soo aragteen barnaamijkeena Wordka, waxaan isticmaalaynaa wax la yidhaahdo ama faylasha ama qoraal dokumentiyada aanu qorno waxaa lagu magacaaba waa document, oo wuxuu siinayaa mar alla markaad applicationka furto. Markaanu dib ugu noqonno barnaamijkeeni Microsoft Word, wuxuu siinayaa document one, document two, saasay u soconaysaa. Adigana markaa ayaad magacyada kasii bedelaysaa oo aad hadba businesskaaga sidii managementiga aad ugu talagashay aad ku magacaabaysaa documentiyada. Sidaasoo kale halkan Excelka isagana sidii oo kale wuxuu isticmaalayaa magac ka duwan magacii aan Wordka kusoo aragnay oo ah book. Book buu isticmaalayaa, markaa book one weeyaan. Any mar alla markii aad buttonka newga taabato ood click siiso, haddii new document oo kale aad hadda new book aad samaynayso, halkaa unbaad click siinaysaa, wuxuu qaadanayaa book two, oo waxaad aragtay iminka waxaa inoo socda book two. Saasoo kale haddana new buttonka haddii aad click siiso, waxaa inoo socda book three, oo waa kuwa status barkii ee desktopka ayaanu ku arkaynaa. Marka sidaa ayaad mar waliba midkaad click siisaba aad u switch garayn karaysaa. Haddaba aanu iska xirno xiritaanka. Marka wuxuu noqonayaa halkaa buttonka ama adoo yimaada file menuga, kadibna exitka taabta oo ma click siiya. Haddaba barnaamijkeena Microsoft Excel waxaa looga shaqaysiiyaa inagoo nimaana start buttonka, kadibna nimaana programs, kadibna nimaana Microsoft Excel oo halkaa click siiya. Waxaad aragtay in barnaamijkeenii Microsoft Excel uu inoo soo baxay, isla markiina uu noo diyaariyey book one in uu yahay buugga ugu horeeya ee aanu ku shaqaynayno. Waa buug xisaabeed, waa buug xisaabeed. Haddaba aanu ka hadalno dariishadda.
Darishada waxaanu ku arkaynaa, sidaan idiin soo sheegay, marka aanu ka nimaano title barka, waxaanu helaynaa kadibna menu bar. Marka menu barka waanu soo aragnay, waayo waxaanu kusoo barnay barnaamijkeenii Microsoft Word, oo way isshabahaan. Mid markaad ka barato, inta badan kan kale waxyaabo fara badan oo iska shabaha ayay iskaga mid yihiin ayaad ku arkaysaa. Haddaba waxaa ku xiga menu barka. Markaanu ka nimaano title barka, waxaanu ku arkaynaa application nameka, oo qofka haddii uu kusoo dul istaago, waxaad arkaysaa, wuxuu arkayaa applicationka aad ku shaqaynayso inuu yahay ama barnaamijka aad ku shaqaynayso inuu yahay Microsoft Excel, buugga kuu furna inuu yahay book one, oo hadda buuggii koowaadba aad bilowdayba. Waxaa inoogu sii xiga file menu. Darishada ayaanu sharxaynaa, ila soco marka, ha degdegin. Waxaa inoogu sii xiga muxuu ahaa menu barka. Menu barka ayaa inoogu sii xiga, oo waxaanu arkaynaa halkan file, edit, view, insert. Marka halkaana waxaa la yidhaahdaa menu bar. Marka file menu haddii aan ku iraahdo tag, halkaa ayaad tagaysaa oo click siinaysaa. Marka waxaa kuu furmayo file menugii. Marka contentigiisii ama wixii sii raacsanaa ayaa kuu soo baxaya. Sidoo kale haddaan ku iraahdo formatka tag, waxaad click siinaysaa formatka menuga, markaana waxaa kuu furmaya wixii ku hoos jiray. Waxaa kaloo aanu ku arkaynaa toolbar. Toolbar ayaanu ku arkaynaa, waa toolkaasi. Marka sidii aanu usoo barnay, aan soo yara jiido. Markay calaamada yaran yeelato, waa soo yara jiidayaa. Marka ha ku degdegin in falkan oo kale aad adiga durbadiiba ku degdegto, si ay muxuu ahaa qaladaad aadan ugu dhicin. Markaas aqoontaada ay korodho, isku day inaad waxyaabo badan furfurto, xirxirto. Marka waan soo jiidayaa si aan kuu tuso. Standard toolbar ayaa la yidhaahdaa. Toolkan ayaanu isticmaali doonaa. Marka toolkan waxyaabo badan buu inoo faa'iideynayaa, sidaadna kusoo aragtay ama kusoo maqashayba Microsoft Word 2000 kii aanu soo baranay. Haddaba meeshiisii aan ku celiyo. Waxaa kaloo aanu halkaa ku haysanaa, marka wuu isku jiraa toolashii, oo toolkaagii kale halkan ayuu ku eg yahay, oo calaamada halkaa waxay kutusaysaa more buttons inay halkaa ku jiraan. Marka waxaan soo qabsanayaa isagana toolbarkii kale ee nu xigay ee aanu baranayno, isagana ahaa formatting toolbar. Waa exactly waa kuwii aanu kusoo aragnay. Waxa keliya ay ku kala duwan yihiin, waxaa jira waxaa halkan kaga badan xisaabaadka, oo buttoniski xisaabaadka ayaa aada ugu sii badan, laakiin inta badan buttoniskii aanu soo baranay ama toolbarkii aanu kusoo aragnay Microsoft Word exactly aad iyo aad buu u shabahayaa. Haddaba aan ku celiyo meeshiisii, waan qabanayaa, waan ku celinayaa. Marka markan waan habeeyey oo waan ishoos dhigay si aynan isku qarin. Marka toolbarka ayaa iyadana aan ku arkayna. Waxyaabaha kale aanu ku arkayno waanunu baran doonaa, button weliba waxa uu ina anfacayo. Sidaasoo kale waxaanu halkaa ku arkaynaa muxuu ahaa headkaasi ayaan ku arkaynaa ama column heads. Column headska intaan uga sii gudbin, sorry, waxaa halkaa aanu ku arkaynaa nameka boxka. Marka halkan waa name box, oo waxa aanu ka helaynaa godka aanu joogno ama cellka aanu joogno magaciisa. Mithaal ahaan, haddii aan halkaa click siiyo, waxaan joogaa godka camuudkiisa ama tiirkiisa uu yahay A, waa dherer ahaan, safkase koowaad uu yahay. Marka A1 ayaa lagu magacaabaa godkaasi. Marka halkaasi waa name box. Halkaa waxaan ka helaynaa mar weliba magaca boxiska ama sanduuqa aanu joogno ama godka aanu joogno ama cellka aanu joogno, waxaa doonto ku magacow. Marka halkaa wuu nahagayaa oo mar weliba referencega godka aanu joogno ayuu noo sheegayaa ama addresskiisa. Mar haddaad halkaa click siiso, waxaad joogtaa E9, oo macnaheedu waxaa weeye tiirka E ama columnka E, ku baro luqadda Ingiriisiga, ee rowga sagaalaad. Rowga sagaalaad waa safka sagaalaad. Marka safka sagaalaad waa kan. Waan soo raacayaa, waan soo raacayaa, waan soo raacayaa ilaa aan ka imaado tiirka ama columnka E. Waa halkaa ay iska jaraan intersectionka ah ayaa muxuu ahaa inoo ah godkaasi. Godka ayaa ah godka aanu joogno, addresska halkaa ka muuqda. Marka waxaanu halkaa ku arkaynaa waa name boxka. Waxaa inoogu sii xiga oo halkaa aanu ku arkaynaa iyadana markaanu ka nimid toolbarskii formula bar. Formula bar ama muxuu ahaa baarkii Muxuu ahaa formulaha. Marka halkaa inta badan waxaa inoogu qorma qoraalka ama waxa aanu Excelka ku qorayno. Misaal ahaan, markaan qoro 1 2 3, haddaan godkaa ku qoro oon enter iraahdo, godkaasi haddaan mar labaad kusoo noqdo, waxa ku qoran ayuu ina tusayaa. Marka inta badan, maadaama lagu magacaabay Excelka inuu yahay barnaamij xisaabeed, waxaaba uu halkaa ku magacaabay formula bar. Xataa qoraalka markaad qorayso, oo haddii aan idhaahdo mathalan sales, haddaan qoro halkaa ku qoro, way ku qormaysaa oo barkii formulaha waxa aad qorayso formula ahaan ayuu halkaa ugu qormaya qoraal ahaan, haddii qoraal uu ahaan lahaa iyo haddii uu ahaan lahaa number iyo haddii uu ahaan lahaa calculation ama wax isku darid. Haddaba aanu ka gudubno, waanu iman doonaa waxaasi. Waxaa inoogu sii xiga markaa formula bar iyo name boxka oo aanu idin sheegay ku qormayo hadba godka aanu joogno referencegiisa. Marka waxaa inoogu sii xiga marka column headingka. Marka markaanu ka nimid formula barka iyo name boxka, waxaan halkaa ku arkaynaa marka column headingka. Marka column headingka waxaa lagu gartaa iyaga xuruuf bay qaataan, oo tiir weliba waxaad ku garanaysaa wuxuu qaadanayaa xaraf, xarafka A, oo sidaa ayuu u soconayaa. Marka column headingka waxay gaaraan ilaa iyo 256 column, oo sidaa haddii aad u socoto oo aad la arrowga dhankaa aad usii kaxayso midigta, waxaad u soconaysaa dhankaa. Marka ilaa iyo 256 buu qaadanayaa oo markaad dhankaa usii socoto. Marka control haddii aad arrowga midigta aadaya aad taabato ama control ending haddaad taabato, waxaad tegaysaa marka control arrowga markaad taabato arrowga midigta, waxaad tegaysaa xarafkaasi halkaa inoogu qoran, oo xarafkaa markii uu soo noqnoqday oo idil wuxuu noqday 256 camuud ama tiir. Haddaba tiirarka aanu ku haysano Excelka, ila soco, waxay noqonayaan 256 muxuu ahaa tiir ama column ama columns. Haddaba marka columnska waxaa lagu gartaa xuruuf, xuruuf ayaa lagu gartaa. Waxaa kaloo halkaa aanu ku arkaynaa safafkii, waa row, waa rowskii. Rowska kuwan ayaa la yiraahdaa. Marka rowska waxaa lagu gartaa iyagana waxay qaataan numbers. Marka columnyada waxaanu ku garanaynaa ama column headska waxaanu ku garanaynaa xuruuftaa bay qaataan oo A B C oo ay soo noqnoqonayso ilaa meeshii ugu dambeysay aanu ka tagnay, iyo rowska oo qaata 1 2 3, muxuu ahaa ilaa aad ka gaarto 65,536. Isagana waxaad ku tegi kartaa control arrowga downka adoo taabta ama arrowga hoos u jeeda. Marka isla markiiba waxaad tegaysaa controlka. Markaad la qabato controlka, waa keyga ku yaala keyboardka ee markaad qabato ee aad arrowga downka taabato, waxaad tegaysaa meesha ugu dambeysa ee warqadaadii ee Excelka. Marka waana 65,536. Haddaba kor aan u noqono, control arrowga upka ayaan click siinayaa, controlka ayaan qabanayaa, arrowga upka ayaan qabanayaa, waxaan imanayaa number one oo ah meesha ugu sarreysa. Marka waxaan usoo yara kasoo yara boodnay waxa meesha aanu sharxayno se waa worksheetkii, oo warqadan weyn eed arkayso ee aan kugu sheegay tiirarkeedu waxay gaarayaan ilaa iyo 256 tiir, ee safafkeedana waxay gaarayaan 65,536 ay gaarayo ayaa ah worksheetka aanu ku shaqaynayno. Marka Excelka wuxuu isticmaalayaa book name ayuu isticmaalayaa, book one ayuu ku magacaabay. Haddaba buuggaada wuxuu leeyahay marka worksheets ama warqado ayuu leeyahay. Marka iminka waxaad arkaysaan waa sheets oo sheet one iyo sheet two iyo sheet three. Marka sheet one aanu soo qabsano, sheet one waxay leedahay 256 tiir iyo 65,536 saf. Marka waa warqad aad iyo aad u weyn. Mar haddii aad ku qori lahayd xisaabaad fara badan oo calculation u baahan, waa warqad kaa badan, inta badan oo kaa badan oo qoraalkaadii oo idil qaadanaysa. Marka column headska, marka worksheetkeena ama warqadeena shaqada ee sheetka lagu magacaabay ama worksheet ku magacaaw, marka ama sheet ahaan ku magacaaw halkaas sida sheet ay ku taalo, Ama warqadda waxaad ku magacow worksheet ama warqaddii shaqada, waxa ay leedahay 256 tiir ama column iyo 65,536 saf ama rows. Markaanu ka nimaano warqadeennii weyninkaa leh ee tiirarkeedu ay yihiin 256 tiir, weli waxaanu sharxaynaa hab dhismeedka ama qaab dhismeedka ee dariishada Microsoft Excel. 256 tiir bay leedahay oo aanu ku garanayno xuruufta ayaanu ku garanaynaa, iyo 65,536. Marka intaa baaxadda weyn waxaa iskale warqadda koowaad oo keliya oo worksheetka, waayo halkaa hoose waxaanu ku arkaynaa sheets ayaanu ku arkaynaa. Marka sheet one ayaa baaxadda la eg oo spacekaasi la eg. Marka waa spread sheet, waa warqad aad iyo aad, waa warqad fidsamaysa oo spreading subinaysa. Marka intaa la eg ee warqadda labaad, marka warqadaha wuxuu ka kooban yahay, marka worksheetkeena hadeerta ee buuggeena shaqadan u wadaa ama workbookgeena wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo saddex sheet. Marka sheetyada waanu badsan karnaa oo hadda waxaa available ah si daakirada computerkaagii ama maskaxda computerkaagii uusan aydan u qaadin xumuul ama muxuu ah capacity aad u weyn oo sheets fara badan ayaa Excelka waxay isticmaalaan oo keliya saddex sheet. Marka waa optional weeye haddii aad masalan 12 sheet oo kale haddaad tiraahdo bishiiba waxaan ku shaqaynayaa hal sheet, marka waxaad keensan karaysaa ilaa iyo 12 sheet. Waanu arki doonaa sida sheetyada loogu darsada. Haddaba waxaa kaloo halkaan aan ku arkaynaa sheetiskiisaan idiin sheegay. Marka sheetka waxaad uga kala gudbi kartaa adoo click siiya. Waa ka halkaa sheet one qoraal baa inoogu yaalay, mithaal ahaan saleskaas waxaabaa inoogu yaalay. Haddaad sheet two-ga aad aadayso, mithaal ahaan aan kaa yara tira, haddii kale sheet one oo kale waxaan ku magacaabnay iibka Janaayo. Waan yara jiidayaa si iibkii uu u qaado. Bold baan ku samaynayaa. Marka waa iibkii Janaayo. Sheetkii kale halkan ayaan clickseeyey, waxaan ku magacaabayaa iibka Febraayo. Iyadana aan weynaysto, waan garanayaa tablekii waanu soo barnay sida loo kala jiido. Sheetka saddexaad aan imaado, Mars, iibka Maarso. Waan jiidayaa wax yar, ila soco. Marka waxaan doonayaa inaan ku tuso sheetiskii. Marka sheet one-ka aan nimaano waa kan, 1000, 2500, 3000, waa kaa sheetkaagii. Misaal ahaan aan isku darno, waan u iman doonaa waxaanu idin, laakiin sheetka un baan doonaya inaan ku fahamsiiyo. Enter aan iraahdo, waa ka totalkaaga laiskugu kaa daray. Sheet two-gii waa kan, isagana aan ku qorno 5000, 2500, 3500. Marka isagana aan isku darno. Sheet three-gii waa kan, isagana aan nimaano, 8000, 7500, 2500. Marka aan isku darno isagana totalka. Marka waxaad aragtay sheetyadii. Haddii aad doonayso marka sheet one inaad tagto, waxaa kugu filan adoo halkaa click siiya, waxaa kuu soo baxaya iibka Janaayo. Sheet two aanu fiirina bal iibkii muxuu ahaa Febraayo. Sheet three waa ka. Marka sheetyada waxaad uga kala gudbi karaysaa muxuu ahaa hadba adoo click siiya sheetkaa doonayso. Waxaadna halkan ku haysataa saddex sheet, saddex sheet ayaad ku haysataa. Marka buuggeeni shaqada markaanu barnaamijkeena Microsoft Excel aanu ka hadlayno, wuxuu u qaybsamaa 256 saf, row ama columns ama tiir iyo 65,536. Marka sheet weliba ayaa inta muxuu ahaa baaxadiisu ay la eg tahay. Sheetka labaadna intaasoo kale ayay baaxadiisa la eg tahay. Sheetka saddexaadna intaa ayay baaxadiisii la eg tahay. Marka waxaa kalood arkaysaa navigatorska. Navigatorska waxa weeye waad ku kala soconaysaa. Marka hadba haddii qoraalkaagii markuu farabato, si aad u socoto ayaad u isticmaalaysaa. Marka markaad sii click siiso, waad soconaysaa oo dhinacyada ayaad u kala rogrogaysaa.
Marka halkan waa wuxuu geynayaa meesha ugu dambeysa, waayo iminka sheetyo badan ma haysano, waaba saddexdaaba. Laakiin markay sheetskaadi farabataan ayaad u isticmaali karaysaa inaad warqadihii uga kala gudubto, oo masalan ilaa iyo 30 sheet, 40 sheet markaad isticmaasho, sheetyadaadii ayaad mar weliba aad navigatorka u isticmaalaysaa oo aad uga kala gudbi karaysaa. Waxaa marka halkaa aan ku aragnaa oo kale riigooyinka isjaraya, oo mar labaad aan kusoo noqono, warqadeenii waxay u qaybsantaa waa buugga xisaabtay tirahdaa dadka. Marka ardada aanu ahayn waxaa aad dhahaysaa inaad soo gadato buugga xisaabtoo kale. Marka buuggii xisaabta ayuu shabahaa warqadaadii. Marka god weliba godadkaasi waxaa la yidhaahdaa, ama luqadda Ingiriisiga ama barnaamijka Excel wuxuu isticmaalayaa cell waxa la yidhaahda. Marka halkaasi waa intersection. Intersectionkaasi waa halka ay iska jaraan tiirka iyo safka. Haddii aan niraahna maalan waxaa timaadaa totalkaygii 6500 wuxuu ku yaalaa halka ay iska jaraan tiirka B iyo safka sagaalaad. Tiirka B iyo safka sagaalaad cid kale oo joogta ma jirto ilaa totalka maahane. Marka haddaad soo dhaafto waa ka B9 buu noqonayaa, laakiin B waxaan la B10 buu noqonayaa. Laakiin B9 ka haddii aad click siiso, waa ka waxaa box nameka kasoo baxaya ama name box kasoo baxayo godkaasi addresskiisa oo ah B9 B9. Marka godadkaasi waxaanu ku magacawnaa cell. Cell ayaad ku magacaabaysaa. Haddii aan ku idhaahdo cellka ay ku qoran tahay iibka Janaayo tag, halkaa ayaad imanaysaa, mouskaa soo kaxaynaysaa. Mouskii wuu isrogay, calaamadda ayuu isku rogay. Marka halkaa ayaad click siinaysaa. Waa ka waxaan doortay B5 oo ay ku qoran tahay iibka Janaayo. Waa tiirka B, safka shanaad, meesha ay iska jaraan waxaa inoogu qoran iibka Janaayo. Iibka Janaayo ayaa inoogu qoran. Marka halkaa waxaanu ka helaynaa marka isagana muxuu ahaa godadkii. Marka Excelka waxa uu ka kooban yahay godadkaasi. Marka group of cells ama dhowr cell markaad intaa dooratoo kale, intaasoo godad markay isku tagaan, waanu arki doonaa, iyadana gooni ayaan u baran doonaa, ayaa la yidhaahdaa range. Range ayaa la yidhaahdaa, ama waa qayb ama xayn, meel group oo cell ama dhow in godad ah oo la isku geeyey ayaa la yidhaahdaa range. Haddaba halkan waxaanu warqadeennii markii aanu ka hadalnay sida ay u qaybsanto, oo ah tiirarkii, oo ah safafkii, oo ah sheetiskii. Marka waxaa laga yaabaa ragga qaarkii inay yidhaahdaan: "Annaga 12 bilood baanu shaqaynaa, waxaanu doonaynaa inaanu helno 12 bilood ee warqada ah ama 12 bilood oo sheetkiiba, sida aad sheegtay macallinow, uu ka kooban yahay 256 tiir iyo 65,536, laakiin hadda waxaan doonaynaa inaanu helno 12 sheet." Haddaba way sahlan tahay. Waxaad imanaysaa toolska ayaad imanaysaa, optionska ayaad imanaysaa, kadibna waxaad imanaysaa general. Aan kugu celiyo, cancel aan iraahdo. Markaad ku fekerto alla ilahay businesskaadii u ballaarto, branchiyo kala duwan aad yeelato, warqadaadii waxaad ku kordhin karaysaa ama sheetiskaadii ama worksheet. Marka terminologygan waa muhiim jiddan. Excelka waxaan dhahaynaa book one ama book two ama workbook. Excelka waxaan ku magacaabaynaa, ma dhahaysid documentiga iisoo daabaca, workbook iisoo daabaca ayaad dhahaysaa, one or two, ama buugga shaqada ee January iisoo daabac, waxaad iga soo daabacdaa sheetka bisha Janaayo. Marka sidaa weeyaan. Marka markaad doonayso inaad ku darsato 12 sheet oo kale mithaal ahaan, marka waxaad imaanaysaa tools menu. Halkaa ayaad click siinaysaa buttonka bidixda, waxaa kuu furmayo menugii ama muxuu ahaa toolska. Marka menu barkii toolska kuu furmayo, tools menu. Marka waxaad uga soo gudbaysaa options, waxaad imaanaysaa general, sheets in new workbook, sheetiska buugga cusub imisaad u doonaysaa inay noqdaan. Marka waxaad dhahaysaa, waxaad kordhinaysaa arrowyadaasi, ama hoos haddaad yarayn lahayd ama haddaad badin lahayd. Marka waanu badinaynaa, ilaa 12 sheet ayaan ka dhigaynaa si 12-ka bilood ee sanadka aan ugu isticmaalno. Kadibna waxaanu click siinaynaa okay. Isla markiiba marka durbadiiba ma helaysid natiijada. Aanu ka baxno, marka aanu iska xirno. Xiridda waanu naqaanaa. Waxaan imanaynaa fileka, Ama exitka ayaan click siinaynaa, ama waxaan imanaynaa halkaa applicationka meesha laga xiro, waayo tan hoose waxaa laga xiraa buugga shaqada aanu isticmaalayno. Marka buugga workbookga ayaad ka controli karaysaa kuwa hoose, kuwa korena waxaad ka controleysaa applicationka. Marka applicationka ayaanu doonaynaa inaanu xirno, ma doonayno buugga shaqada inaanu xirno. Laakiin haddii aad doonayso buuggan book oneka inaad xirto, kaa ayaad kalow siinaysaa. Marka waxaa lagu siinayaa messagekaasi ama box baalka fariinta ayaa kuu imanayso oo ku leh waxbaad qorqortay, changes baad samaysay, miyaad doonaysaa inaad xifdiso? Maya, buuggii waanu iska xirnay. Markan waxaanu doonaynaa applicationka inaanu xirno. Halkaa ayaan imanaynaa, waanu xiraynaa. Haddaba waxaan doonaynaa raggii yiri 12 bilood, waxaanu doonaynaa 12 sheet. Marka start buttonka aan imaano, hadda ayuu active noqonayaa. Waxaan imanaynaa program, waxaan imanaynaa Microsoft Excel. Waxaad aragtay in 12 sheet halkaa ay diyaar ku yihiin. Waa ka sheet one oo weynankiisu uu yahay 256 tiir iyo 65,536 saf. Sheet five waa ka, waa ka, waa ka. Ma garatay? Marka haddii aad doonayso mar keliya inaad aado, waad u kala socon kartaa. Haddaad kan click siiso, waa ka, mar waliba sheet ayuu noo soo saaraya. Haddii aad doonayso navigatorkan u wadaa, halkaa click haddaan siiyo, waxa weeye ilaa eight buuna tusaya, awoodiisu ay tahay eight. Marka haddii sheetkii masalan bishii sagaalaad oo kale uu kaa qarsoon yahay, hal mar ayaad navigatorka click siin kartaa, marka uu kuu furmay. Laakiin mar keliya haddaad doonayso sheetka 12aad inaad tagto, halkan ayaad click siinaysaa navigatorka. Waka waxaa inaga qarsoon markan sheet onekii. Bisha koowaad baan doonayaa mar keliya inaan soo saarto sheetkeedii. Halkaa koonaha xiga ayaa navigatorka, buttoniska navigatorka ayaan isticmaalayaa. Waka waxaan imid durbadiiba sheet one. Marka halkaa ayaan click siinayaa. Marka navigatorkii ayaad uga kala gudbaysaa. Marka scroll buttonka isaga sheetka dhexdiisa weeye. Haddii qoraal fara badan uu ku yimaado, ayaad u isticmaalaysaa inaad socoto oo aad gaarto meesha ugu dambeyso sheetkaadii. Waka waad riixaysaa. Haddii aad mar keliya qabato scroll buttonkana adoo ku socodsiinayo scroll barka, koonaha ayaad mar keliya iman kartaa. Marka waa kaa. Marka navigatorska ha iloobin iyadana in aad ku muxuu ahaa ku isticmaasho markaad isticmaalayso barnaamijka Microsoft Excel. Haddaba waxaan filayaa inaad fahamtay sheetkaagii sidii aad ugu darsan lahayd. Haddii aad doonayso se inaad ku kaaftoonto 3 ama 6 bilood oo kale, marka waxaad imanaysaa tools. Mithaal ahaan, haddii computerkaadii awoodiisa ay aada u yar tahay, toolska ayaad imanaysaa, kadibna waxaad imanaysaa options, kadibna waxaad imanaysaa general tab. Bahalada tabs ayaan ku magacaabnaa, sida halkanba tab aan ugu magacaabnay sheetka, sheet one-ka tab baan ku magacaabaynaa, tabka sheet three tag haddii lagu yidhahdo saas oo kale. Sidanna waa la mid. Marka generalka ayaan imaanaynaa tabkiisa, kadibna waanu yaraynaynaa saddex. Okay ayaan click siinayaa. Marka fileka ayaan imanayaa, waan iska xirayaa, waan ka baxayaa. Marka mar labaad haddii aan kusoo noqdo start buttonka, program, Microsoft Excel, waa three sheets. Waxaan filayaa markan in aad rogrogi karayso barnaamijkaagii Microsoft Excel 2000. Waad mahadsan tahay, nalana soco darsinka kusii xiga.